Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay gabagabadii bisha barakaysana Ramadaan, halkan waxaa nooga soo socday tartan ay maalgelisay Astaan Sports oo uu ka socday garoonka Meecaad Stadium ee degmada 31-ka Mey. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Jilaal Jaamac, oo runtii ah nin garab taagan sportska, meel kastoo kubad lagu soo gabagabaynaya ama kubad lagu bilaabayana taagan. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa mulkiilaha garoonka Meecaad Stadium, Cabdiraxiin Meecaad, oo runtii ahaa hirgeliyaha garoonkan, oo aan runtii bilowgiina sheegay, runtii ah nin dhalinyaro ah oo fahansan sportska. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa Astaan Sports oo runtii ah iyaduna dhiirigeliye mar kasta garab taagan sportska, hadday noqoto tartamada caalamiga iyo tartamada garoomada roogaaba. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa bulshada xaafadda tartankan loo qabtay ee 31-ka Mey, runtii xaafadda Faluuja, oo runtii si fiican oo hufan oo sportsnimo ku jirto ku ciyaartay tartankan. Maanta ay tartanku soo gabagabaynayna, runtii waxaan ugu mahad celinayaa Astaan Sports oo dhammaan nooga qayb. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Astaan Sports Bindo.
Aad baad mahadsantihiin maamulka garoonka Meecaad, daawadayaasha sida xiisaha leh u daawanaya garoonka Meecaad ee tartankan ciyaarta kama dambaysta ee Astaan maalgelisay. Runtii koobkan ujeedadan u maalgelinana wax kale ma aha, waa inaan dhalinyarada garab istaagnaa. Dhalinyarada degmada 31-ka Mey, gaar ahaan waaxda Faluujina, iyagu garoon lagu ciyaara ayay haystaan, taasoo noo saamaxday inaan tartankan bisha barakaysaneed sanadkan aan ku qabanno. Tartankan maaha kii ugu horreeyey Astaan ka qaban doonto degmada 31-ka Mey, laakiin kan wuxuu noqon doonaa tusbax furan oo sanad walbana laga taabgeliyo garoonka Meecaad. Degmada 31-ka Meynana waxaanu ka qayb qaadan doonaa sportska horumarkiisa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ka soo qayb galay munaasabadda xidhitaanka tartankan ee Meecaad ee Astaan maalgelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, sala allahu calaa sayidina wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, mahadda Ilaahay kasakow. Maanta waxaanu joognaa goob ay ka socoto tartankii kubadda cagta ee soo socday bishii Ramadaan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Meecaad Stadium oo runtii la'aantii aanay sidan quruxda badan u qabsoonteen tartankani. Mahadda Stadium Meecaad iyo maamulkiisa kasakow, waxaan doonaya in halkan aad uga mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka kubadda xiriirka kubadda cagta Qadar Jilaal Jaamac, oo runtii aan muddo badan dee la soo joogay goobaha ay ka socdaan tartamada noocan oo kale, oo goobjoog mar walba ka dadaal badanna muujiya. Waxa weeyaan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kooxihii ka soo qayb galay tartankan isreebreebkoogii oo ay maanta isku soo hadheen labadan kooxood ee finalka wada ciyaaraya, oo aan isleeyahay kole tii guulaysataaba waa tii kale, oo ay labaduba ka tirsan yihiin degmada 31-ka Mey, gaar ahaan weliba xaafadda oo ay ka soo baxeen kooxo fara badan ay ka soo dhex baxeen. Waxaan leeyahay markaa runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyo xitaa Astaan Sports oo runtii aan marnaba la iloobi karin, oo gebiga tartanka meesha ka socda iyo qalabkiisa iyo howlihiisa oo dhan iyagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan ku sugannahay garoonka Meecaad Stadion ee xaafadda 31-ka Mey Faluuja. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka hore Ilaahay mahadnaqiisa ka sakow, waxaan u mahadnaqaynaa maamulka garoonkan oo u horeeyo Cabdicasiis ciyaartooygeenna, Cabdiraxiin mulkiilaha garoonka, saaxiibkay caaqilka oo isagu mar walba taagan dhiirigelinta dhallinyarada, shirkadda Astaan TV oo iyadu koobkan maalgelisay ee ka socda 31-ka Mey. Waa garoonkii afraad ee isla maanta aanu hawlihiisa iyo nidaamkiisa ka qayb galno, hadday tahay garoonkii Xawaadle, hadday tahay kii tareeriska, hadday tahay kan aan maanta ku soo gebagabaynay 30-ka bisha afraad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kama daalina dhallinyarada ka xidhiidh ahaan. Waxaa naga go'an oon mar walba naga go'an oo ballanqaadkaygu yahay oo sumadayadu tahay inaan dhallinyarada dhiirigelinno, inaan dhallinyarada garab istaagno, inaan dhallinyarada u hiilinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.